لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 325aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaahdo Suuratulxaaqa. Suuraddani waa suuradda 69aad ee tafsiirka ee Qur-aanka Kariimka ah. Aayadaheeduna waa 52 aayadood. Suuraddani waa Qur-aankii Maka kusoo degay, sidaa darteed waxay u hadli doontaa sidii Qur-aankii makiga ahaa oo kale, yacni xilligii rasuulku Maka uu joogay Qur-aankii soo dega weeye. Qiyaamadii iyo bacthigii ka hadli doontaa, ahluljannada iyo ahlunaarkii ka hadli doontaa. Gaar ahaan waxay xoogga saari doontaa Qur-aanka runnimadkiisa iyo in aan Nebi Moxamed been abuuran ayay noo cadday doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, alli arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, alli arraxiimi naxariista gaarka ku naxariisanayay. Alxaaqatu, tii sugneed. Maa maxeebay alxaaqatu tan sugani ay tahay? Waa qiyaamadii tii sugaysay ama tii sugneed, oo waxa weeye ayadu waa sugan tahay oo wax jira oo dhacaya weye. Alxaaqatu tii xaqa ahayd wey, qiyaamadii xaqa ahayd oo dhacaysay, ama uu xaqiiqoobayay wixii la inkiray oo gaaladu ay inkirayeen oo bachigiiya ayaa xaqiiqoobaya, ama ayadaa muujinaysa waxaasoo dhan. Alxaaqatu tii xaqa ahayd oo qiyaamada ah. Maa maxeebay alxaaqatu midaas xaqa ah oo qiyaamadaahi ay tahay? Waxaa Ilaahay sidaanoo kale u soo celceliyaa oo su-aalaha u geliyaa wixii uu weyneynayo Ilaahay. Marka qiyaamada sha'nigooda waa weyn yahay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye Nebi Maxamedow, maa waxa alxaaqatu midda xaqa ah oo sugani ay tahay? Qiyaamada ayaa ku ogeysiiyey. Carabtu markii ay shayga weydii rabaan inay weyneeyaan ay leeyiin wamaa adraaka maa kada wa kada, maxaa ku ogeysiiyey waxaas iyo waxaas waxa ay yihiin? Macnaha waa wax la weyneynayo taas. Marka qiyaamadu waa wax weyn oo sugan oo ayna caddaa doonaan wixii la diidayo dhan. Ilaahay marka wuxuu hadda noo sheegayaa oo suuraddana uga dhex sheekay doonaa qolooyinkii ambiyada beeniyey iyo wixii ku dhacay. Ilaahay wuxuu leeyahy kadabad waxaa beenisay Thamuudu, qoladii reer Thamuud ayaa beeniyey rasuulkoodii Saalix. Waa Caadu, nimankii reer Caadna waa ay beeniyeen rasuulkoodii Huud. Waa yahay, waa ay beeniyeen labaduba. Marxay beeniyeen? Bilqaaricati, tii garaacaysay qulubta, tan garaacaysa ayay beeniyeen. Oo waxa weeye beeninta ay qiyaamada beeniyeena waxay ku kaliftay inay ambiyadii beeniyaan, oo qolana Nebi Huud beeniso, qolana Nebi Saalix beeniso. Kadabad way beenisay Thamuudu, qoladii reer Thamuud, iyo wacaadun, qoladii reer Caadba, bilqaaricati midii quluubta garaacaysay, qiyaamadii qalbiyada iyo wadnayaasha dadka garaacaysay ee shidadeeda iyo dhibaatooyinkeeda ku garaacaysay, taasay beeniyeen. Fa amaa Thamuudu, reer Thamuud, fa uhlikuu waa la halaagay, bidaagiyati, qayladii xadgudbaysa ayaa lagu halaagay. Oo waxa weeye nimankii reer Thamuud waa la halaagay. Ilaahay wuxuu ku halaagay qaylo xadka ka baxday oo khatar ah ayaa Ilaahay ku halaagay. Bidaagiyati, qayladii xadka ka baxday oo xaddhaafka ahayd ayaa Alla ku halaagay. Wa amaa Caadun, ree Caad, fa uhlikuu waa la halaagay biriixin, dabayla lagu halaagay, dabayshaasoo sarsarin, waxa weeye cod qaylo leh, qaylo iyo cod u saaxiib ah, dhawaq u saaxiib ah, ama sarsarin qabow u saaxiibahoo dabayl qabow iyo qaylo isku darsatay oo aan wax ka tag wax ay ka tegaysa jirin ayaa lagu soo daayay. Waayahay, alriixu alcaqiim waataan soo marna, dabayl ma dhalaysaho roob iyo midna aan keenayn, beerana bixinayn. Biriixin dabaylaa lagu halaagay, dabayshaasoo sarsarin qaylo ama maaragtay dhawaq iyo qabow intaba isku darsatay, taasoo caatiyatin madax adagoo Cid celi kartaahi aysan jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha uu u diray bis cid ka celi kartoo alla ahayn ma jirto. Waxaa la yidhaha dabaysha iyo biyuhuba waxay ku soo degaan Ilaahay amarkiisay ku soo degaan, laakiin Mika'iil malagaas ayaa loo wakiishaa. Ilaa laba jeera waxaa la yidhi kitaabaha tafaasiirtaha qora, dabayshii oo reer Thamuud lagu halaagay, reer Caad lagu halaagay, farihiisa way ka baxda, caatiyay ahayd. Biyihii qowmu Nuux lagu halaagayna farihiisa way ka baxeen labaduba. Marka caatiyatin madax adagoo waxa weeye adag oo daran oo cidna aysan hor istaagi karin. Sakhara alla wuu diray haa dabayshaas calayhim ree Caad korkoodu ku diray, Ilaahay baa ku soo salladoo ku diray. 7 layaalin habeeno 7 ah iyo wa 8 ayaamin maalmo 8 ah ayaa alla ku soo dul diray oo ay ku dul wareegeysay. Intaasoo maalmood ay ku dul wareegeyso, maalin arbacaad, subax arbacaad ay ku bilaabatay oo bishii Shawaal ka dhimana leeri. Marka waxaa la yidhi way ku dul wareegtay xusuuman ee israacraacsan, 7, 8 maalmoodoo aan kala go' lahayn ayay ku dul wareegtay. Fataraa waa arkaysaa alqowma qoladii ree Caad fiihaa dabayshaas ama guryahoodii dhexdoodiaad ku arkaysaa sarca ayagoo la lagday oo meydahoo halkaas yaalla. Fataraa waa arkaysaa waxa weeye alqowma qoladii ree Caad fiiha guryahoodii dhexdoodii iyo maalmahaas dhexdoodii iyo dabaysha dhexdooda waxaa ku arkaysaa sarca ayagoo la lagdayoo halkaas lagu wada tuuro. Waxa weeye madaxiiya waxaa la yidhaha inta tuurtay ay waaweynan keliya ahayn halkaas wada dogobsan yihiin. Kaannahum waaba ayagoo acjaazu nakhlin geedihii timirta salalkoodii oo kale ah, khaawiyatin ee maran. Geed weyn oo timir ah salkiisoo la gooyo meel dibirsan, haddana gudaha ka bannaan oo calooshii lala baxay ay la mid taho dabayshaas. Waxaa la leeyahay madaxii tuurtay marka dad waaweyni ahayn halkaas oo kale iyagoo gorofsan yaalaan, haddana gudahay ka gashaa leeyahay calooshii oo dhana baabi'is. Marka geed timira oo calooshii laga bixiyo oo kalea moodaa. Kaanahum waaba iyagoo acjaazu naklin geedihii timirta salalkoodii oo kale ah, khaawiyatin maran ama dhacday, geed timirahoo dhacay oo maran oo halkaas yaalloo kalaa moodaa. Fa hal taraa miyaad arkaysaa lahum ayaga min baaqiyatin mid hartay miyaa u arkaysaa? Yacni wax ka haray ma jiraan. Waa laa, jawaabtu waa laa. Wax ka haray oo ka badbaaday ma jiraan, hal xaboo ka badbaaday ma jiraan. Kuwaas waa ree Caad iyo ree Thamuud. Wa jaa'a waxaa yimid Fircawnu gaalkii Fircawn ahaa iyo waman qibalahu dadkii raacay oo raacay asaga atbaacdiisiiye, haddii qibalahu la akriyo waa saas, ama waman qablahu dadkii ka horeeyena way yimaadeen. Kuwii ka horeeyey qowmu Nuuxa ka mida, qowmu Luuda ka mida, waxa weye qowmu Shucayba ka mida, waa yimaadeen. Ilaa ree Cad iyo ree Thamuud waa ka soo sheekeyneen. Waman qablahu dadkii ka horeeyena waa yimaadeen. Waalmu'tafikaatu tuulooyinkii dabagadoomana waa yimaadeen. Bilkhaati'ati arrintii gafka aheed ay la yimaadeen, xaaladii dhacdadii gafka aheed ayay la yimaadeen. Kulligood ambiyadoodii beeniyeen. Bilkhaati'ati tii gafka ahayd ayay la yimaadeen Fircawn qoladiisii iyo wixii ka horeeyey iyo kuwii tuulooyinkii qowmuluud oo la dabagediyey ku sugnaaba. Facasow waa ay caasiyeen, waatan tii gafkaad marka. Facasow waa ay caasiyeen rasuula rabbihim Rabbigood rasuulkiisii ayaa caasiyeen, kuwaas tuulada dabagadoomay ku sugnaa iyo kuwii kalaba. Fa akhadahum alla waa uu qabtay akhdatan qabasho raabiyatan daran. Facasow way caasiyeen rasuula rabbihim Rabbigood rasuulkiisii caasiyeenoo qolo kasta rasuulkoodii. Qowmu Fircoon waxay caasiyeen Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, qowmu Luud Nebi Luuday caasiyeen, qowmu Shucayb Nebi Shucaybay caasiyeen, qowmu Nuux Nebi Nuuxay caasiyeen, qoloba kasta ay rasuulkoodii caasiyeen. Fa akhadahum alla waa uu qabtay akhdatan qabasho ayaa alla qabtay, qabashadaasoo raabiyatan daran, qabasho daranna alla qabtay. Ina anagu lamaa daqal maau biyihii markay xad gudbeena alla leeyahay, biyihii qowmu Nuux lagu halaagay markay xadka ka baxeen ee farihii ka bateen. Ina anagu lamaa daqal maau biyihii markay xad gudbeen oo ay wax kasta ka sara mareen buurihii iyo meel kasta ee ay soo fatahmeen, ayaan xamalnaakum idin qaadnay, adinkan kufaaru Quraysh iyo ayaan qaadnay fil jaariyati doontii qulqulaysan idinku qaadnay. Hadda marka laleeyahy waa idin qaadnay, waxaa la qaaday waa Nebi Nuux dadkii la socday, dadkaasina waa dadka bini aadamku ka soo farcamay. Marka aabbayaashiyaa la qaada oo la badbaadiyey, aabbayaashaada qaaditaankoodana adiga badbaadada tahay.
Haddii aabbayaashaas ay halaagsami lahaayeen, adigu ilaa maada jirteen. Marka xamalnaakum waa idin qaadno, aabbayaashoynii ayaan qaadnay adinkoo dhabarka ugu jira, filjaariyati doontii qulqulaysay ee Nebi Nuux uu sameeyey ayaan idinku qaadnay, intii kalena biyihiia qaaday. Linajcalahaa dhacdadaas si aan uga dhigno, dhacdadaas halaagga ah ee qowmu Nuux lagu halaagay si aan uga dhigno ayaan idiin qaadnay, lakum idinka aan idinkaga dhigno tadkiratan waano iyo cibro qaadasho aan idinkaga dhigno, oo aad ugu waano qaadataan oo ugu wacdisantaan, oo wataciyahaa dhacdadaasna ay u weelayso oo u xifdiso udunun dheg waaciyatun, waxa weeye wax weelaynaysa, dhegtii wax weelaynaysa oo wax xifdinaysa oo wax maqlaysaahi, si ay u ogaato, u weelayso, u xifdiso ayaan ugu talagalnaa Ilaahay subxaana wa tacaala u leeyahay. Marka qofkii caqligiisu furan yahay taariikhdaasuu fahmayaa, waa ku cibro qaadanaya. Qiyaamadii haddaba Ilahay ka sheekeynaya. Fa idaa nufika markii la afuufo fi suuri buunka dhexdiisa markii la afuufo nafkhatun afuufyo waaxidatun kali ah, hal afuufyo markii la afuufo, waa afuufyada hore ee makhluuqa dhan maaragtay, afuufyada waxa weeye dambe oo la isu soo bixinayo wey, afuufyada dambe oo la isu soo bixinayo wey, tii hore maaha. Midda hore waa lagu dhammaanayaa, midda dambe la afuufayaa ee la isu soo bixinayo. Markii hal afuufyo la afuufo, hal mar uu afuufayaa Israafiil, oo waxumilad la qaado al ardu dhulkii iyo waljibaalu buurihii la qaado laga fujiyo meeshoodii, dhulkii iyo buurihiiba markii meeshoodii laga fujiyo, oo fadukataa la burburiyo dhulkii iyo buurihii dakatan burburin waaxidatan kaliya, hal mar markii inta la fujiyo ayaga dhan dekan dekan laga dhigo, Ilaahay uu burburiyo oo ay boor noqdaan. Allahu akbar. Hal mara la burburinaya, ma u baahna ku celcelin. Dakatan burburin waaxidatan kaliya markii la burburiyo, fa yowma idin maalinkaas sidaas ay dhacayso ayay waqacat dhici doontaa alwaaqicatu tii dhacaysay. Yacni maalinkaasa qiyaamadu dhici doontaa laga wada. Alwaaqica waa soo marnay, waa qiyaamada. Maalinkaasaa tii dhacaysa dhacaysaa. Wanshaqad waana ay dildilaacaysaa oo dildilaacday assamaau samadii ayaa dildilaacday, oo fahiya samadii yowma idin maalinkaas waahiyatun tii daciif ah wey, ayada dhan waxay noqonaysaa wax aada u daciifa, waa dildilaacaysaa. Allahu akbar. Malaa'igta Ilaahay ka soo degaysa. Walmalaku malaa'igtiina calaa arjaa'ihaa samada jiho dhinacyaalkeeda ayay ku sugan yihiin iyo jihooyinkeeda dhinacyaalkeeda ku sugan yaheenoo ayagoo amarka Ilaahay sugaya, amarka Ilaahay ayagoo sugaya. Walmalaku malagiina oo malaa'igtii loo jeedaahina calaa arjaa'ihaa samadaas dildilaacday dhinacyadeeday ku sugan yihiin. Wayaxmilu waxaana sida carsha rabbika Rabbiga carshigiisa fowqahum ayaga korkooda xaaluu ku sugan yahay yowma idin maalinkaas waxaa sida thamaaniyatun sideed, sideed malaga carshiga alle sidee leeraa maalinkaasoo hadda afara sida, maalinkaasna afara lagu daraya. Marka waxa weeye fowqahum taan waxaa loo celinaa mar malaa'igtii oo mala carshiga Rabbi ka koreeya malaa'igtaas waxaa sida sideed malag, ama maahana fowqahum ayaga madaxyaalkooda waxaa ku sida sideed malag. Wayaxmilu waxaa xambaaraya carsha rabbika Rabbiga carshigiisa waxaa xambaaraya oo sida fowqahum malaa'igtaas korkooda waxaa ku sida yowma idin maalinkaas qiyaamada thamaaniyatun sideed oo malaa'igta ka mid ah. Sideed malag waa la yidhaha. Waxaa kaloo la yidhaha thamaaniyatun sideed, sideed saf oo malaa'igana waa la yidhaahdaa oo tirsigooda Ilaahay kaliya uu ogyahay, labada waa la yidhahda. Yowma idin maalinkaas tucraduuna waa laydinsoo bandhigayaa, maalinkaas qubuurtiyaa laydinka soo bixinayaa, markaasaa la isku keenkeenaya, xisaabka laydin soo bandhigaya. Laa takhfaa mana qarsoomayso minkum xaggiina idinkama qarsoomayso khaafiyatun mid qarsoon, wax sir ah oo qarsoomaya ma jiraan. Ama minkum xaggiina xaalay ka ata khaafiyatun mid qarsoon, wax sira ma jiraan. Banaanka maalinkaas wax kasta la soo dhigaya, khayr iyo wanaagba. Dadkii waa kan marka labadan qayb. Fa amaa man uutiya qofkii la siiyey kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigtiisa lagu siiyo, midigta looga dhiibay, fayaquulu wuxuu leeyahay isagoo faraxsanoo jamaacadiisa wuxuu ku leeyahay haa um qaata qaada iqra'uu akhriya kitaabiya aniga kitaabkayga. Haadan haa usagtiya la yidhahdaa, kitaabiya ay ka dhiganta. Haa um qaada oo bal qaada iqra'uu akhriya kitaabiya aniga kitaabkayga akhriya. Allahu akbar. Inii anigu danamtu waxaan ogaaday oo adduunka markaan joogaan waxaan hubsaday annii anigu mulaaqin inaan la kulmayo xisaabiya xisaabkayga, xisaabkayga inaan la kulmi doono ayaan ogaaday. Marka maxaan sameeyey? Waa soo shaqeey leeyahay, maadaama aan ogaaday in la xisaabi doono camal fiican aan soo sameeyey. Xisaabiyah Xisaabkayga inaan la kulmi doonaan ogaada markuu camal fiicana soo sameeyey. Fa huwa ilaahay marka fa huwa alla marka wuxuu leeyahay marka fa huwa ruuxaasi ee kitaabkiisa midigta laga siiyey fii ciishatin nolol dhexdeedu ku sugan yahay, noloshaasoo raadiyatin laga raali yahay, nolol ayadu raalli ah, macnaha laga raali yahay ayuu ku dhex sugan yahay. Fii jannatin janno dhexdeedu ku sugan yahay, jannadaasoo caaliyatin sareeda bal sare, quduufuhaa jannadaasoo quduufuhaa gurashadeeda iyo miraheeduba daaniyatun ay dhow yihiin. Qofkii fadhiya gaara afkiisay u galayaan, kii taagnaa, kii jiifa intaba. Waxaana lagu leeyahay kuluu cuna, washrabuu caba, hanii'an adinkoo bagaysanaya oo ku faraxsan oo ku barwaaqaysanaya, bimaa kii cuna, bimaa kii sababkiisa ku bagaadsanaya oo ku farxaya, aslaftum aa hormariseen fil ayaami maalmihii dhexdooda aa ku hormariseen alkhaaliyati tagtay. Hanii'an yacni muhani'iina ama mutahani'iina, adinkoo ku bagaadsanaya oo cuntada yacni ku raaxaysanaya, bimaa kii sababkiisana kula raaxaysanaya aslaftum aa hormariseen fil ayaami maalmihii dhexdooda ku hormariseen alkhaaliyati tagtayo. Adduunyada camalkii aad soo qabateen sababkiisa waxaan la inku siiya laleeyahay. Waayahay, wa amaa man uutiya, kaas waa kii fiicnaa, kii xumaa. Wa amaa man uutiya, qofkii la siiyey kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi bidixdiisa lagu siiyo, bidixda looga dhiibo, fa yaquulu wuxuu leeyahay yaa laytanii alla hoogeyge, ha lam uuta la ima siiyeena kitaabiya aniga kitaabkayga, maxaa kitaabkayga la ii siiya abow, inaan la isiina ii fiicneed. Lam uuta la ima siiyeena kitaabiyaha aniga kitaabkayga, inaan la isiina ii fiicneed. Walam adri mana ogaadeena maa xisaabiya aniga xisaabkaygu wuxuu yahay, ha xisaabkaygu wuxuu yahay ma ogaadeena. Oo alla maxaa yani maxaa i tusay waxaasuu leeyahay. Ha yaa laytahaa alla shalaytadee dhacdada dhimashadaas shalaytadeedee, dhacdadii iyo dhimashadii adduunyada iga soo dhacday oo aan soo dhintay shalaytadeeda iyo hooggeedee, kaanad ahaateena alqaadiyata tii xukmisa. Oo wuxuu leeyahay dhimashadii adduunyadu inay waxay ahayd tirtirtoona dib usoo noqonoo ay noqoto midda lagu kala baxayo oo aan dib dambe la iisoo nooleen. Yaa laytahaa alla dhimashadaas adduunyada shalaytadeeda iyo hooggeedee kaanad ahaateena alqaadiyata midii goysa oo noloshayda dhan goyso aan la isoo bixin. Ma aqnaa ma deeqinuu leeyahay canii aniga xaggayga maaliyah, aniga xoolahayga waxba igama deeqin, hantideyda waxba igama tarin, maanta waxba ima tarayso. Halaka waxaa baaba'ay canii aniga xaggayga waxaa iga baaba'ay suldaaniyah awoodaydii, awooddii wixii adduunyada aan haystay waxba kama jiraan maanta. Markii saas la yidhaahdaa malaa'igtii lala hadlayaho ilaahay wuxuu leeyahay khuduuhu qabta kan ahlu naarka ah qabta, fagulluuhu katiinadeeya ama xirxira, ha hala xirxiro inta la qabto, markaasaa gacnihiisi qoorta lagu xirxiraya. Uma markaa bacdigeed aljaxiima naarta oo jaxiimo leeraaho gubtana salluuhu geliya, jaxiimo geliya, ha halkaas geliya oo ku guba. Uma intaa ka bacdi markaa jaxiimo gelisaanna fii silsilatin silsilad, silsiladaasoo darcuhaa dhudhunkeedu 70 70 diraacan dhudhun uu yahay, faslukuuhu geliya. 70kaas dhudhun ma dhudhunka qofka caadiga aha, ma dhudhun malaga, ilaaha og wuxuu yahay. Markaa naarta gelisaan waxa weeye silsiladaas ku xirxira 70 dhudhun ah. Uma fii silsilatin silsilad dhexdeed, silsiladaasoo darcuhaa dhudhunkeedu 70 70 diraacan dhudhun uu yahay, faslukuuhu geliya, silsiladaas ku xirxira. Maxaa loo xirxiraya ciqaabkan uu ku muto? Inahu ninkaani kaana wuxuu ahaa laa yu'minu midaan rumaynayn billaahi ilaahay allihii alcadiimi weynaa. Dembiyadu say u kala wen yihiin lagu bilaabo, hadda gaalnimu ku jiro ilaahayba ma aaminsanayn, taasa ugu weyn. Alliha weyn muusan rumaysnayn. Labo, walaa yaxudu mana boori jirin calaa tacaamilmiskiini, miskiinka cuntadiisa kuma boori jirinoo dadka kuma dhiiri geli jirinoo ma dhihi jirin war masaakiinta ha loo turo, war masaakiinta waxa la siiyo, ma dhihi jirin. Marka waxaa la yidhi qofkii aan dadka ku dhiiri geli jirin haddii saan loo cadaabayo, kii asagu diidayo warkiisu waa kasii wen yahay. Haddaba ruuxaas ilaahay wuxuu leeyahy falaysa lahu ruuxan uma ahaanin alyowma maantay haahunaa halkan xamiimun qof qaraabo ah uma ahaanin. Qaraabo iyo saaxiib iyo cid anfacdaahi oo u doodaysa ma jirto, wax qaraaba maanta halkan kuma leh. Falaysa lahu Ruuxaas oo gaalka ah uma ahaanin alyowma maanta haahunaa halkan oo aakhiro ah xamiimun qof qaraabo ah, qof qaraabo iyo saaxiib iyo cid u gurmata, u shafeecda, u ergeysa, difaacda midna uma ahaanin. Walaa dacaamun cuntana uma ahaanin ilaa min khasliinin carunkii ahlu naarka maahana wax kale uma ahaanin. Ayaddan hadda waxay sheegaysaa khasliin in uu cunto u yahay, aayad kale dariic ay sheegi doontaa, aayad kale zaquum ay sheegi doontaa. Marka waxaa la leeyahay cadaabku waa noocyo, ahlu naarkuna waa dabaqaad kala sarreeya. Marka midaa dariicaas la sii doonaa, midaa zaquum la sii doonaa, midaa carunkan la sii doonaa, qolaba siyaa loo cadaabaya. Walaa dacaamun cuntana uma ahaanin ilaa min khisliinin, bahalkaas oo carunka ahlu naarka ma ahana cunto kale ma leh. Laa ya'kuluhu khisliinkaas iyo carunkaas ma cuno ila alkhaati'uuna kuwa gafay oo gaaloobay ma ahana, waa dadka gafka sida ku talagalka ugu dhacay ma ahana cid kale ma cunto. Ilahay hadda wuxuu noo sheegayaa ammaantii qur-aanku noo gelaya. Falaa uqsimu waan dhaaranayaa ha ilaahay yidhi, bimaa tubsiruuna waxaa arkaysaanaan ku dhaaranayaa, iyo wamaa laa tubsiruuna waxaadnan arkaynba. Ilaahay waxaan arkayno koonkan iyo waxaana arkayn buu ku dhaaranayaa. Nicmada aan arkayno, midda aanan arkayn, wax allaala waxa adduunkan waxaan arkayno iyo waxaan arkayn buu ku dhaartay ilaahay. Waxaa arkaysaan iyo waxaadna arkaynba waa ku dhaaranayaa makhluuqaadahe. Inahu qur'aankani laqowlu rasuulin, rasuul hadalkiis weeye, rasuulkaasoo kariimin wanaagsan. Oo waxa weeye rasuulkaasaa idinku dul akrinaya, xag allowna ka keene. Hadal uu rasuulkaas idinku dul akrinayo, cidda horta idinku dul akrinaysa waa rasuul ilaahay baa soo diray, rasuul wanaagsan weeye. Rasuul ilaahay soo dirayna ilaahay meel ahayn wax kama keeno. Wamaa huwa qur-aankaas ma ahaanin biqowli shaacirin, ruux gabya ah hadalkiis ma ahaanin. Qaliilan wax yar maa aada u yaraa tu'minuuna rumaynaysaan. Walaa biqowli kaahinin, falaanfulow iyo faalshow hadalkiisna ma ahaanin. Qaliilan wax yar maa aada u yaraa tadakaruuna waansamaysaan. Waxaa la yidhi qisooyinka qayb waxay sheegaan Sayid Cumar binu Khataab markii uu soo islaamayey, laba riwaaya la sheegaa. Mid ka mid ah waxay sheegaysaa inuu maalin maalmaha ka mida nabiga soo dabagala calayhi salaatu wasalaam. Markaas nabigu uu kacbada ku tukaday. Nabigu markuu kacbada ku tukaday ayuu qur-aanka akhriyey. Qur-aankii marka macaankiisii markuu u bagay waxaa la yidhi uu yiri waa gabay allelah, waxaa saan u macan waa gabay. Markaasaa nabigu wuxuu ku yimid wamaa huwa biqowli shaacirin qaliilan maa tu'minuun, gabyaa hadalkiis ma ah. Markaasuu yidhi allele hadduusan gabyaa ahayn waa kaahin iyo faalshow iyo falaanfulow hadalkiis. Markaasuu yidhi walaa biqowli kaahinin qaliilan maa tadakkaruun. Marka waxa weeye waa markaasuu soo islaamaa la yidhaha riwaayaha qayb kalena waxyaalo kale sheegaan. Marka qaliilan wax yar ma aada u yaraa tadakaruuna waansamaysaan, macnaha maba waansamaysaan wey, mana rumaynaysaan. Qur-aanku haddaba tanziilun waa soo dejin weeye min rabbilcaalamiina, koonkan allaha iskale xaggiisa laga soo dejiyey, hadal Nabi Maxamed ma aha. Haddaba Nebi Maxamed hadduu qur-aankan been abuuro lahaa maxaa dhici lahaa? Ilahay wuxuu yidhi walow taqawala, haddii uu been abuuro lahaa Nebi Maxamed calaynaa annaga korkeenna hadduu nagu been abuuro lahaaya alla leeyahay bacda alaqaawiili hadallada qayb ka mid a hadduuba nagu been abuuro lahaa oo uu inta isagu iska samaysto uu yidhaahda ilaahay baa yiri, la akhadnaa waan qaba lahayn minhu Nebi Maxamed xaggiisa bilyamiini awood ayaan ku qaba lahayn, isaga dhanba awoodaan ku qaba lahayn. Kow, huma laqatacnaa waana goy lahayn minhu xaggiisa waxaan ka goy lahayn alwatiina halbowlaha, xididka halbowlaha ah ee qalbiga iyo wadnaha aada ee qofka haddii la gooyo uu hore ka dhimanayo ayaan goy lahayna alla leeyahay, awoodeenaan ku qaba lahayn. Yamiintan salafkii qaybo badan oo ka mid a awooday ku fasiran, macnaha awood iyo qudraan ku qaba lahayna ilaahay leeyahay. Kabacdina waxa weeye xididka halbowlaha ah ayaan goy lahayn oo qalbiga mara, oo waxa weeye haddii qofka la gooyo uusan noolaanayn. Famaa minkum adinka inkama mid ahaanin min axadin axadun qof, qofkaasoo canhu asaga xaggiisa xaajiziina naga difaaci karoo teedi kara, yacni kuwa oo difaaci karaahay inkuma jiraan. Axaduntaana wax badan ku dhacaysa. Marka xaajiziina waxa weeye waa badan yihiin, markaas ilaa halkaas laga sifeeyey. Xaajiziina kuwa naga celi kara, famaa minkum min axadin qof inkama mid ahaanin canhu Nabi Maxamed xaggiisa Xaajiziina naga difaaci karoo naga celi kara. Marka annagu inta qabanaan wadnaha jari lahayn xididkaas mara, qof naga difaaci kartaahina ma jirto. Marka maadaama uu nabigu nabad qabo, taas macnaheed waxa weeye naguma been abuuran. Wa inahu qur-aankii latadkiratun, waana weeye iyo xusiis, lilmuttaqiina, dadka alla ka baqa ayuu waana iyo xusiis u yahay qur-aanku. Wa inaa anagu lanaclamu, waan ognahay, anna minkum, adinka inuu idinka mid yahay, mukadibiina, qur-aanka kuwa beeniya oo qur-aanka dhanba deedan iyo kuwa rumaysan intaba inay ka mid yihiinna waa ognahay. Wa inahu qur-aankani laxasratun, waa shallayto iyo qoomamo, calalkaafiriina, gaalada korkooda ayuu shallayto ku yahay. Oo maalinka qiyaamo markay arkaan ajarka la siiyey dadkii qur-aanka rumeeyey iyo ciqaabka la marsiiyey kuwii qur-aanka beeniyey ayaa shallaytadooda soo baxaysa. Wa inahu qur-aankii la xaqulyaqiini, waa yaqiin oo xaq ah, yaqiintii xaqeedii weeyo, yaqiin run ahoo dhab ah weeye. Fasabix, nazah xabiibka Maxamed ahow, bismi rabbika, rabbiga, fasabix tasbiixso, bismi rabbika, rabbiga magaciisa ku tasbiixso, allihii alcadiimi ee weynaa, allahaas magaciisa ku tasbiixsa ayaa nabiga laleeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, suurat lmacaarij, suuraddan waxa weeye sa'ala iyo suurat lmacaarijba waxa weeye waa isku suurada, waa suuradda 70aad ee qur-aanka. Aayadaheedu waa 44 aayadood. Suuraddani waa qur-aankii xilligii nabigu Maka jooga caleyhi salaatu wasalaam soo degay. Qiyaamadii iyo ka hadli doontaa, waxa weeye dadka xuxun ay ka hadli doontaa, dadka wan wanaagsan ay ka hadli doontaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Suuradda bilowgeed waxay ka hadlaysaa nin gaalaho la dhihi jiray Nadar binu Xaarith ayaa waxaa la yidhi, wuxuu nabigu marka uu yidhaahdo waryaa cadaab inku soo degine xaqa rumeeya, oo wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma in kaana hada huwa alxaq faamtir calayna xijaarata min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim." Waxa uu sheegayo haddii ay run yihiin, macnaha cadaabkaas ilaahu nagu soo deji, dhagax maaragtay samada nooga soo deji, ama cadaab xanuun badan noola imo. Macnaha cadaabuu dalba jiray. Marka cadaabkii uu gaalada u dalbayay aa Ilaahay ka sheekeynaya iyo caqli xumadiisa. Ilahay marka wuxuu leeyay: bismi illahi, ilahay magaciisaan ku bilaabay, alli arraxmaan, naxariista guud ku naxariisanayay, allihii arraxiimi, naxariista gaarka ku naxariisanayay. Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic. Sa'ala waa uu baryay, saa'ilun mid baryayaahi, bicadaabin cadaab ayuu baryay, cadaabkaasoo waaqicin dhacaya, waaqicin dhacaya ayuu baryay, lilkaafiriina, calalkaafiriina, gaalada korkoodana ku dhacayo. Ilaahu cadaab noocaasa noo keen uu lahaa, cadaabkaasoo waaqicin dhacaya lilkaafiriina gaalada, calalkaafiriina, gaalada korkooda ku dhacaya uu baryay. Cadaabkaasoo laysa lahu, cadaabkaas uusan u ahaanin, daaficun, mid difaaci kara, cid hor istaagi karta cadaabaysa jirin ayuu Ilaahay ka codsado. Bal doqonnimadkiisa, ma cadaabka Ilaahay la baryaa? Marka Ilaahay hana cadaabuu codsaday. Waayahay, cadaabkaasoo min Allaahi, Ilahay xaggiisa ka ahaaday, cadaab xag alle ka yimid uu weydiistay. Cadaabkaasoo dilmacaari, allihii dilmacaariji, jaranjarooyinka iska lahaa. Macaarijta waxa weeye waa waxyaalihii malaa'igtu ay ku korayeen samada, waxyaalihii malaa'igtu ay ku korayeen ama maaragta meelihii malaa'igtu korayeen oo samaawaadkiiya. Allihii dil macaariji, meelaha la koraya iska lahaa, ama waxyaalaha jaranjarooyinkaahoo lagu koraya iska lahaayo malaa'igtu ay adeegsadaana laga wadaa. Allahaas iska leh cadaabkiisa ayuu weydiistay. Tacruju waxaa koraysa almalaa'ikatu, malaa'igta koraysa, iyo waruuxu, malaku Jibriil. Ruux ayaa lagu magacaabay malaku Jibriil, gooniyana loo sheegay. Gooni waxaa loogu sheegay sharaftiisa wey, waa macalinkii ambiyada. Ruuxna waxaa loogu magacaabay wuxuu hadda la soo degaa wax ruuxda nooleeyo diinkiiya. Waayahay, ruuxdii iyo malaa'igtiia koraya ilayhi, meesha waxyiga alle uu ku soo dego ayay u koraan. Ilayhi ilaa mahbati amrihi, meesha amarka alle uu ku soo degoo samada ah ayay u koraan. Waayahay, waa fasirada qeyb ka mida kaasaan marayna. Tacruju lmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa korta, iyo waruuxu, ruuxdii oo Jibriilaha kora, ilayhi ilaa mahbati amrihi min asamaa, samada meesha maaragtay amarka alle uu uga soo dego ayay u koraan, ama ilayhi alle xaggiisa u koraan. Fii yowmin, maalin dhexdiis ayay koraan, maalinkaasoo Kaana miqdaaruhu qadarkiisu uu ahaaday 50,000 sanatin, 50,000 oo sano. Ama yaqacul cadaabu, cadaabku waa dhacaa, cadaabkana waa u dhacaa, fii yowmin maalina cadaabkan dhaca, waa qiyaamadii, maalinkaasoo kaana miqdaaruhu qadarkiisa iyo inta uu la egyahay ay tahay 50,000 sanatin, 50,000 oo sano. Maalinkan waxa weeye Ilaahay wuxuu ku sheegay alfa sana, marna 50,000 oo sano. Culammada waxay iskugu keenaan, macnaha culamada qayb waxay yidhaahdaan qiyaamadu waa 50 mowdin, 50 meelood weeye, meel kastoo ka mid ihina waa 1000 sano, marka 50,000 oo sana ka soo baxday. Culamada qaybna waxay yidhaahdaan maalinka qiyaamadu waa sidan 50-kan kun weeye, laakiin maalinka adduunyada ee annaga agteenna, ee Ilaahay agtiisa maalinka ahi waa 50,000 oo annaga, waa 10,000 sano oo annaga ah. Maalinka Ilaahay agtiisa ahi wuxuu la mid yahay 1000 sano oo annaga agteenna ah. Aad taasi ka hadlaysaa, wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacuduun ay leeyihin. Taas marka waa xagga waxay leeyihin maalinka alla agtiisa ah, laakiin qiyaamadu waa 50-kan kun oo sano ay leeyihin culamada qayb kale. Waayahay, fasbir samira laleeyahay xabiibka Maxamedow, sabran samir, samir sabirka, samirkaasoo jamiilan wanaagsanoo dhibka ay gaaladu kuu geysanayaan iyo waxyaalahaasoo dhan ku samir. Inahum gaaladii yarawna waxay u malaynayaan hu cadaabkii baciidan inuu fog yahay, cadaabka allay weydiisanayaan inuu fog yaho uusan dhacayn ayay u malaynayaan. Wa naraahu waxaana ku ognahay qariiban inuu yahay mid dhow. Wa naraahu waana ognahay uu Ilaahay leeyahay qariiban mid dhow oo dhacayo shaki la'aana inuu yahaan ognahay uu Ilaahay leeyahay. Yowma maalin ayaa cadaabkaasi dhacaya, takuunu samaau samadu ay noqon doonto kalmuhli gufarkii oo kale. Maalinka samadu ay iyada dhan baabi'i doonto oo gufar ay la mid noqon doonto, taas waa la yidhaahdaa. Ama kalmuhli rasaastii la dhalaaliyoo kale ay la mid noqon doonto samadu, maalinkaasaa cadaabku dhici doona. Wa takuunu ljibaalu buurihiina ay noqon doonaan kal cihni suufkii lafta laga bixiyoo kale oo iska bidbidayoo kale, eber ay noqonayaan. Ilaa waa soo marna waxumilat alardu waljibaalu fadukataa dakatan waaxida, waa la fujinaya. Wa takuunu ljibaalu buurihiina ay la mid noqonayaan kal cihni suufkii lafta laga bixiyo kale. Walaa yas'alu ma weydiinayo xamiimun qof qaraabo ihi xamiiman qof kaloo qaraabo ah ma weydiinayo, saaxiibkiis ama qaraabadiis warkood ma weydiinayo. Yubasaruunahum waana la tusinayaahoo ayagu waa la istusinayaa, qofba qofka kaloo saaxiibkiisa ayaa la tusinayaa, waa isgaranayaan, marka waaba kala cararayaan. Yawadulmujrimu dembiilaha qofkii ihi wuxuu jeclaanayaa kii dembiga ku dhacay maalinkaas ee gaalka ahaa, markii adduunyada dadkii uu ugu qaalisanayo o dhan uu saa la jeclaanaya, dhibka haysta markuu arko wuxuu jeclaanayaa low yaftadii hadduu isfuro lahaa min cadaabi yowmiidin maalinkaas cadaabkiisa hadduu iskaga furo lahaa bibaniihi ilmihiisa iyo wa saaxibatihi xaaskiisa iyo wa akhiihi walaalkiisa, hadduu isku furo lahaa ayuu tamaninayaa. Wax kale oo yani waa asaga naftiisa u daran. Wa fasiilatihi qaraabadiisa hadduu isku furo lahaana wuu tamaninaya oo jeclaanayaa, allatii qaraabadaasoo tu'wiihi asaga dumaysa, qaraabadii uu ku dhex noolaa inuu isku furto ayuu jeclaanaya. Intaas kaliya miya? Maya. Waman fi lardi dhulkan waxa ku dhex sugan oo dhanba hadduu isku furo lahaa ayuu tamaninayaa, jamiican xaalu yahay dhammaan waxa dhulka ku sugan oo dhan, waxa dhulka ku sugan oo dhan hadduu isku furo lahaa ayuu jeclaa lahaa. Uma markaa bacdiyeedna yunjii uu badbaadi lahaa higaalkii furashadaas, dalika aliftidaa furashadaas ay badbaadi lahayd. Yacni wax kastaba haddii inta la siiyo laga qaato oo uu lagu furto uu ku badbaadayo waa uu dhiibi lahaa maalinkaas. Uma yunjiihi furashadaasina uu asaga badbaadinayo, laakiin waxaasoo dhan ma badbaadinayaan. Kalaa ka al oo waxa weeye wax furashaho badbaadinaya ma jirto. Inaha naartaas saas u gelaysaahi ladaa waa naarta leera lado, tii holcaysa weye. Nazaacatan xaalay tahay tii siibid badan, lishawaa haraggii madaxa siibid badan, hargihii madaxay siibaysaa. Nazaacatan xaalay tahay tii siibid badan, lishawaa hargihii madaxa siibaysa. Tadcu way u yeeraysaa man adbara qofkii jeestay oo dub jeediyey, dhabarka jeediyey oo watawallaa ka jeestay, oo macnaha iimaanka adduunyada markii la joogo qofkii ka jeestay ayay u yeeraysaa. Waxay leedahay ilaya ilaya ay leedahay, way laqaysaa.
Ama maahana kii jeesto ayada ka cararay way u yeeraysaa. Tadcuu way u yeeraysaa man adbara qofkii dhabarka jeediyey oo watawallaa jeesto ka cararay, ama kii ka jeestay iimaanka adduunyada intuu joogay, oo wajamaca hantida kulmiyey, oo fa awcaa weeleeyo inta hantidiisii kulmiyey iska weelaystay oo kaydsaday ee aan masaakiinta xaqooda ka siin, kaasay u yeeraysaa oo qorta tibsanaysaa, way u yeeraysaa, markaasay baabi'inaysaa. Oo wajamaca maalkii kulmiyey oo fa awcaa weeleeyo weelashiisa ku xirxirtay oo aan xaqi lagu lahaa ka gudan, masaakiintana aan wax ka siin. Intaasaan casharkeena ku koobina, wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh.